Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan dhammaantiinba, subax wanaagsan dhegaystayaal meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada subaxan saakan idii haya kuwooda ugu doorka xulina waxa qaybka faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo la shaaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiintii kula tartantay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee 15-kii May ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay rag xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka geysanayay falal amniga lidku ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas oo shaaciyey qorshaha ay u gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee subaxan saakana waxaa ugu dooroon duulaan cusub oo ay Yuhuudda ku qaaday Falastiin oo galaaftay nolosha in ka badan 9 ruux oo muwaadiniin Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan khiyaarteena dhegaysanaysa ay dhammaantiinba intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda miilaadiyadan ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad sanada 2023. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin sii ambaqaad aniga Cabdimajiid Macalin Aweysa. Muqdisho haddaynu ku bilowno, waxaa saaki salaadii subax tiro madaafiic ah lagu qaraacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana madaafiicdaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida ay tibaxayaan xogaha hordhaca ah ee weerarkaasi ka soo baxayo. Dadka magaalada Muqdisho oo xilliga madaafiicda la turiyey badi hurdayay, halka kuwa kalena ay ku guda jireen dukushada salaada subax, ayaa mar qureh la maqlay dhawaqa tira madaafiica kuwa oo lagu turay jihada ay ku taalla xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mid ka mid a madaafiicda ayaana lagu turay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaana ku dhacay guri dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, aabbe iyo gabar uu dhalay ayaa ku dhintay madaafiicda gurigooda ku dhacday, waxaana sidoo kale madaafiicdaasi ku dhaawacantay hooyada qoyska iyo xubno kale. Aabbaha dhintay ayaana la sheegay in uu ahaa macalin dugsi qur-aan ee baha uu naxariistee, waxaana noloshiisa galaaftay saaki isaga iyo gabar u dhalay madaafiic saaki lagu weeraray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Madaafiicda lagu qaraacay madaxtooyada iyo xarumo kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar ama dhaawacyo u geysta dad shacab ah oo ama guryahay degan yihiin oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana uu khasaaruhu gaarsiiyaa dad aan waxba galabsan oo guryahooda jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xubnihii midooda musharaxiinta ee kula tartamay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee 15-kii May ee sanadii hore ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu bilaabo kulamo siyaasadeed oo u badan wada tashiyo. Kulamadan ayaana sidoo kale lagu wadaa inuu la qaato qaar ka mid ah saaxiibadiisa ee midowgii hore ee musharaxiinta. Sidaan xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u raadinaya xubnihii ay ka wada tirsanaayeen golihii midowda musharaxiinta, waxaana uu xubnahan uu qaarkood uu dalka dibaddiisa ku maqan uu ku casuumay in ay tagaan magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay tagaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka qaybgeli doona kulanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday saamileyda siyaasadeed.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka doonaya in uu wadatasho uu kala yeesho heshiiska siyaasadeed ee 27-ka Mey, 27-kii Mey ay markaasi soo wada saareen golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho uu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale waxa uu kaga codsaday inuu isugu yeero saamileyda siyaasadeed, gaar ahaan xubnihii Golaha Midowga Musharaxiinta, si wadatashi ay ugu yeesho heshiiska golaha wadatashiga qaranka. Heshiiska ay magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa kasoo horjeestay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan golihii midowda musharaxiinta, waxaana heshiiskaasi taageeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ay dhegaysanaysaan. Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin, ciidamada booliiska ee ka howlgala saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahayd gacanta ku dhigay kooxa burcada, kuwa oo dad shacab ah ee ku baranayay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Burcadan ciidamadu booliisku qabteen oo gaarayay ilaa afar ayaana la sheegay in dadka ay ku baranayeen toorey oo ay ku hubaysnaayeen, waxaana xilliga ciidamadu qabanayeen ay ku hulanaayeen barayaasha iyo sidoo kale dhibaateynta dad shacab Soomaaliyeed ah oo aan waxba garabsan oo ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana lagu sheegay in burcadan xabsiga ay ku jiraan ayna ku socdaan baaritaano, waxaana ay booliisku sheegeen intaasi ay ama ay raaciyeen in loo gudbi doono maxkamadda si lagu qaado ciqaabta dembiga ay galeen. Ciidamada booliiska ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kordhiyey wax ka qabashada burcadda hubaysan ee shacabka dhaca, waxaana ay ciidamadu xabsiyada ku gureen kooxa burcad ah oo laga soo kala qabtay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin u ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha ay u gaareen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga warramay sababaha ay u gaareen Garowe. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shalay gaaray magaalada Garowe oo xiisad ay ka dhalatay khilaafka doorashooyinka halkaasi ay ka taagneed. Siyaasiyiintan ayaa doonaya inay xal u raadiyaan khilaafkaas, sida uu warbaahinta la wadaagay Cumar Cabdirashiid. Waxa uu yidhi mar kasta oo doorasho ay soo dhawaato khilaafkan waa mid yimaada, haddana arrinta taagan waxaan ku rajo weynahay in jid bixiya loo helo, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wafdigan lagu soo dhaweeyey Garowe ayaa caddeeyey inay xal u raadinayaan xiisadda, islamarkaana ay wada hadallo la furayaan dhinacyada isku haya doorashooyinka maamulkaasi. Waxa uu sheegay Puntland inay tusaale muhiima u tahay Soomaaliya oo dhan, sida doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomay degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Khilaaf adag oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkan ka taaganaa Puntland, kaas oo sababay gacan ka hadal iyo sidoo kale in dad badani ay ku dhintaan dagaalkii ka dhacay halkaasi. Mucaarad hubeysan ayaa dagaal kala hortagay muddo kororsigii uu miiska soo saaray madaxweyne Deni, waxaana hadda istaagan ama markaasi istaagan wax kasta oo doorasho ama muddo kororsi ah oo ka jira Puntland. Siyaasiyiinta tagay Garowe ayaa lagu rajo weyn yahay inay xal u keenaan khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka Puntland ee salka ku haya doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtinimada maamulkaasi.
Uu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Markana hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu kulan la yeeshay maamulka sare ee xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu ku warramayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Hantidhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka sare ee xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka oo diiradda lagu saarayay natiijooyinka muhiimka ah ee kasoo baxay baadhista xafiiska hantidhowrka guud iyo warbixinadii dhowaan lala wadaagay hay-adahaas iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Dhaqangelinta talooyinka uu xafiiska bixiyey. Ugu dambeyn, kulanka ayaa la iskula meel dhigay sidii loo xasilin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hanaanka maareynta maaliyadda dalka si sare loogu qaado hufnaanta waxqabadka hay-adaha iyo dowlad wanaagga, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka. Kulankan ayaa waxa kusoo beegmayaa ka gadaal markii maalinnimadii shalay uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayaa in labada aqalka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya uu u gudbiyey warbixinta baadhista uu u hoggaansanaanta sharciga ee Committee Report iyo warbixinta baadhista maaliyadeed ee dowladda iyo ee sanad maaliyadeed ka dhammaaday 31-da Diseembar 2022.
Maxamed Ibraahim Axmed oo umaadsan yahay. Qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegaysateen ee dhegaystayaal, markana wararka caalamka intiisa kale. Ciidamada Israa'iil ayaa qaaday weeraro cirka iyo dhulka ah oo ay fuliyeen boqolaal askari oo ka mid ah, waxaana lagu dilay ugu yaraan 8 muwaadiniin Falastiiniyiin ah, waana howlgalkii ugu ballaarnaa oo militariga ee ka dhaca muddo 20 sano ah. Qof Falastiiniyiin ah oo sagaalkaasi ee askarta Israa'iil toogteen meel u dhow joogay ayaa muuqaal u baahiyey islamarkaana ku baahiyey baraha bulshada. Waxa uu muujinayaa qaxootiga ku jira xerada qaxootiga ee Jenin oo qaxaya xilli habeena. Waxaa jira ilaa 3000 oo qof oo ilaa iyo hadda ka barakaya xerada, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka kaamkan oo la hadlay wakaalada wararka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFP. Waxa uu intaa ku daray in la diyaarinayo sidii barakacyaasha loogu dejin lahaa iskuulle iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala magaalada Jenin, waxaana uu sheegay in qiyaastii 18,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin xerada qaxootiga ee la weeraray. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa u sheegay Aljazeera in xaaladda xerada qaxootiga ay noqotay mid aad iyo aad u adag oo ay soo food saartay musiibo bini-aadinimo tii ugu darneyd. Duulaanka Yahuudda ayaa horseedaya xiisado hor leh, waxaana daba socda weeraro ka dhacay xerada qaxootiga 2 toddobaad ka hor oo lagu diray 7 Falastiiniyiin ah oo gudaha halkaasi ku sugnaa, midkii ugu ballaarnaa ee la sameeya muddo sanadaha ayayna noqonayaan weerarkan iyo weeraradii ka horreeyaba ee lagu diray muwaadiniintaasi. Warkii subax oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyne dhegaystayaal, waa naga intaa. Tabinta, soo saarista iyo farsamada waa anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Tan iyo kulankeena xiga dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaya ismaynu dhaafnahay nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah.
Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aan.